Wasaaraddu way idinla hargamtaa haweenka, way idiin timaadaa, waa khudbaysaa, degmooyinka ka soo baxay tiraahdaa, gabdhihii numbers-ka ugu badan baa lasoo saarayaa, beri ma arkaysid. Hadda waxaa ugu badan gabadha maayir ku-xigeenka oo Baran, xataa marmarka qaar shirarkaba kama soo qayb gasho. Waxaa laga yaabaa shirarka ugu badan inuu maayirku nagala qayb galo. Hadda gabadhii meeda magacyaal un bay u joogtaa. Gabar kastana markay kursiga ku fadhiisato ma aaminsana inay gabdhihii matali karto. Hadda waxaa jira, markaan u fiirino hanaanka siyaasadda oo Puntland ka socda, xisbi ugu magac weyn oo la dhaho Aranjan. Aranjan 10 years ago bay isku tageen. Kama aysan fakerinin markaas xil qabta oo siyaasad ku dagaalama, laakiin waxay ku fakereen 10-kaas sano ka hor inay diyaarsadaan intay iyagu isku xirmaan akoomo lacaga, akoomadaa lacagtaa biri ay xilka ay wadaan waddanka ay ku maamulaan. Waana u suurta gashay. Ma heli karno shan gabdhood oo isku xiran oo dhaha 10 years kabacdi maxaan qaban karsan karnaa, 10 years kabacdi xaggee u soconnaa? Hankayagu waa inta loolan ku jiro. Hadda inta iyadaa waxaan u ordayno waa inta saddexda degmo one man one votes-ka la dhisayo. Markay dhammaato qof walba meel buu ka baxay u seexanaya. Waa inay kugu sii jirtaa weli dhiiranaana yoolkaaga inaadan gaarin oo weli wax ka dhiman yahay. Yoolkaaga waxa kaa hortaagan oo shalay aad ku guuldaraysatay inay cashar ku noqotaa oo maanta aamintaa inaad dhaafi kartid. Hadda gabdhahaas ka shaqeeya saxafiyiinta waxay ku shaqeeyeen shaqo aad u adag oo culus, oo kaamira garab ku qaadanayaan, waa ordayaan, wiilashii bay la tartamayaan. Haddana meeshii ay rabeen weli ma gaarinin. Maxaa gaarsiin waaya? Isku xirnaantaa gaarsiin weyday. Hadday isku xirnaan lahayn oo hal qof aan noqon lahayn, waa gaari lahayn meeshaan u soconno. Oqowna shaqo kasta waa ka shaqaysid, waxaa kaa hor imaanaya subax kasta carqalad, laakiin waa inaa aamintaa carqaladda kaa hor timid inay cashar kuu tahay. Hadda gabadha yartii oo aabaayo shalay hadlaysa waxay tiri: "Waxaan isku dayay inaan guddoomiyaha isku sharaxo ardayda jaamacadda, haddana waa la hanjabiyo, waxay garab istaaga ma helin." Xaybti keligaa haddaad socon lahayd waa guulaysan lahayd. Anigu maraan Hindiyan ka yimid, waxaan ka ahaa 4 sana, waxaan ka ahaa guddoomiyaha ardayda. Gabdhihii markaa joogay Hindiya waxaan ahayn toddoba gabdhood, wiilashuna waxay ahaayeen 79 wiil. Toddobadayadii gabdhood codaan gabdhaha uga helay kuma helinin, laakiin codaan wiilashii uga helay oo inta iyagu qabiil qabiil u kala jabeenoo iyagu isku dagaalameen, aan yidhi: "Balaa idin heshiisiiyo, waan idiin qabtaanu, gabar baana waa idiin dhexeeyaan." Markii ay sanadkii ugu horreysay ii dhammaatay baa waxaa yidhi: "Markii xilkiini sanadkii haddaa heshiiseen waa kanaaye, qabiilkiina idiga dhexbaxaya, bal iga qabsada." Heer waxay gaareen inay 4 sano iga dhigaan, maalin walba ay dhahaan: "Sanadka dambaan kaa qaadan, hadda sii hay." Waayo markaan kasta oo aan isdhaho dhig way isku dagaalayeen. Mar kasta oo aan isdhaho xilka dhigo aan dhaho saaka miisku iga saaraya, qabiilay u kala baxayeen oo waxay dhahayeen: "Annagu xaggaana, annagu reer hebel baan, annagu kan baan, annagu maxaa haysanaa?" Markay sidaa dhaanba waxaan aniyo inaan adeero idinka dhan anaa idin dhexeeye, midaan u dhixi doono ma aqaane, bal aan idiin haya anigu iyo halkaa balfadhiista. Marka adoo caqli uga qaadan kara, xoog ha isku dayin, hana ka niyad jabin. Caqli baa uga qaadan kartaa, walaaltinibaa uga qaadan kartaa. Qofka hadda ma xisbigaaga qofka ugu sarreeya guddoomiyaha ah ha ka baqin, u tag, waxaad tidhahdaa: "Guddoomiyahaygii baa tahay, waa ku ixtiraafsanahay, laakiin guddoomiye shaqadaan wax ka barto." Markaa 2 sano ama 3 sano shaqadii baratid, dee beri miiska u garaacaysa, sirtii wax xisbiga oo dhan baa la haysa, waxba kugu diidi mayo. Laakiin meel dhow yaanan ka fekerin iyo aan cunto u karina. Badanaa cunto kariska iyo jikooyinka ku fiicana markii loo lago lagu jiro. Bal aan ka soo baxna jikooyinka oo kuraasta aqalada taagan oo xataa xildhibaanada hadda la magacaabayo haddaan la campaign garayno oon la orodno soo saarno, beri markuu xildhibaan federaalka noqdo inkasta iska kaaya ilaawaan, laakiin shaatigaa qaban kartaa, waxaa dhihi karta: "Shalay anaa ku soo saaray."
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.